يوم القيامة. ولا أقسم بالنفس اللوامة. أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه؟ بل يريد الإنسان ليفجر أمامه. يسأل أيان يوم القيامة. فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر. يقول الإنسان يومئذ أين المفر؟ كلا لا وزر، إلى ربك يومئذ المستقر. ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر. بل الإنسان على نفسه بصيرة ولو ألقى معاذيره. لا تحرك به لسانك لتعجل به، إن علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه، ثم إن علينا بيانه. كلا بل تحبون العاجلة وتذرون الآخرة. وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة، ووجوه يومئذ باسرة تظن أن يفعل بها فاقرة. كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق. فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى أهله يتمطى. أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى. أيحسب الإنسان أن يترك سدى؟ ألم يك نطفة من مني يمنى ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى. أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى؟ بلى. Suuratu alqiyaama makiya. Suuraddan la yidhaahdo suuratu alqiyaama oo qiyaamaha loogu magac daray, makiyatun maki weeye suuraddu. Suuradaha Maka kusoo degay ka mid. Yani Qur-aanka agsarkiisu waa maki weeye. Dhowr iyo 80 suuradood baa Maka kusoo degay biijmaaci almufasiriin. Inay suuraddu maki tahay ayay mufasiriintu isku raaceen. Wa aayaatuhaa 40, 40 aayadood weeye. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Laa uqsimu biyowmi alqiyaama. Laa uqsimu waan dhaaranayaa, biyowmi alqiyaama, maalinta qiyaamaan ku dhaaranaya. Laadan waxaa la yidhahdaa, sida jumhuuru lmufasiriin ay qabaan, waa silo, macnaa zaa'id weeye laadu. Laa uqsimu waan dhaaran, biyowmi alqiyaamati, maalinta qiyaamo weyn baan ku dhaaranayaa. Walaa uqsimu waan dhaaranayaa, binnafsi baan ku dhaaranayaa, naftii allawaama dagaalidda badnayd, nafta saaxiibkeed dagaalayso lawaamada ah, taasaan ku dhaaranaya. Oo nafta lawaamada ah waatee? Waa nafsulmu'min, qofka mu'minkaa naftiisa weeye. Siduu Ibnu Cabaas ku fasirayo turjumaanu lqur'aan, wuxuu leeyahy qofka mu'minka ah naftiisu waa lawaama, oo wanaaggii haddii uu qofku ka tago ama ka gaabiyo naftiisu way dagaalaysaa. Xumaan hadduu sameeyo ama khalad uu ku dhacana naftiisu way canaananaysaa oo way dagaalaysaa, lianna qalbigiisaa iimaan ku jira qofka mu'minka qofka mu'minka. Walaa uqsimu waan dhaaranayaa, binnafsi baan ku dhaaranayaa, naftii allawaama dagaalidda badnayd oo saaxiibkeed dhigay, allatii taluumu yacni saaxibahaa, saaxiibkee bay dagaalaysaa. Ayaxsabu alinsaanu an lan najmaca cidaamah. Ayaxsabu alinsaanu, Insaanku ma wuxuu malaynayaa anlan najmaca cidaama? Insaanka kaafirka ah wey, oo insaankan yacni lababa waa lagu fasiraayo. Abujahal baa loo jeedaayo, yani aayaduhu waxay ku soo degeen Abajahal ama Cadiy binu Rabiica nin la yidhaahdo na waa la sheegaa asaguna. Cadiy binu Rabiica nin la yidhaahdaa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasu wuxuu ku yidhi, bal iiga sheekee qiyaamaha aada sheegayso. Qiyaamihii buu markaa rasuulka uga sheekeeyey, siday suuradda oga warramayso, in dadka laysi soo celinayo, xisaab jiro oo qofka camalkiisa la miisaamayo, janno iyo naar ay jiraano. Markii yacni uu uga sheekeeyeyba wuxuu yidhi, maalinta aada sheegayso sidaa u tilmaamayso, haddii aan taga xataa ma rumaynayo waxaad sheegayso, ma rumaynayo, lianna lafa baaba'ay oo baaliyoobay oo ciiddu cuntay baa la soo celinayaa, markaa kadib baa la yani yaa la xisaabinayaa, taasoo caqliga ma gelaysuu yidhi. Marka Ilaahay baa u jawaabay subxaanahu wa tacaala, ayaxsabu alinsaanu, insaankuma wuxuu u malaynayaa an lan najmaca cidaama, lafihiisa inaana kulmin karin. Balaa, inaana lafihiisa kulmin karin iska dhaafe, qaadiriina waxaan awoodnaa calaa an nusawiya banaana, farihiisa inaan sinno. Qofka xibnihiisa farahaas ugu yaryar, yacni banaan faraha fiidoodaa la yidhaahdaa. Marka xibnaha yaryar ee faraha ku yaallo yaan siday ahaayeen baan u simaynaa baa Ilahay leeyay. Bal jirkiisa kale iskaba dhaaf, lafihiisii iyo isagoo dhan inaan soo celinno inay wax nagu tahay iskaba dhaaf. Marka waa tafsiirtaas oo yacni bini aadankan sidaa u fara badan ee intaa la eg tahay cadadkoodu, farahoodu qof farihiisu ay faraha kale shabahaan ma jiro. Qofba farihiisu waa nooc gaara. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wakti aan dhoweyn oo aan hadda hayn buu nooga warramay farahan nooca ay yihiin iyo qof la arkaba farihiisu inay nooc yihiin, inay nooc yihiin. 1400 oo sano ka hor ayuu qur-aanku nooga warramaya oo Ilaahay noo sheegaya. Insaankii maantay ogaadeen oo hadda waktigan yacni xoogaa horumar iyo technolojiya la gaaray laleeyahay, yaa waxaa la ogaaday dadka farahoodu inayna isshabihin, oo qof kasta markii la doonayo gaarkii in loo garto faraha laga qaaday. Qof farihiisu fara u egyihiin ma jiro, qof farihiisu ay qofka kale shabahayaan ma jiro. Marka xikmadaasaa ku jirta, bini aadankan wuu kala duwan yahay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, farihiisii baan simaynaa, siday ahaayeen baan ku keenaynaa. Tafsiir labaadna wuu ku jiraa, farahan sida ay hadda u samaysan yihiin waa sida Ilaahay ugu talagalay qofku inuu faraha ku intifaaco, wax ku qabsado. Hadduu far keliya doonayo inuu wax ku sameeyo, hadduu asaga rabo inuu wax iskula qabto, way kala joogjoogaanoo saasay u siman yihiin. Haddaan doonno faraha gebigooda dhanba intaan sinno waan malaasaynaayo, intaan isku dhejinaan sida calaacashaasoo kale ka yeelaynaa, markaasay waxbaba qabanayn, wax ma tarayaan markaas haddii sidaa leeyahay, leanna manaafic waxay ku leeyihiin faruhu markay sidaa u kala joogaan oo wax qabanayaan. Waan awoodnaabaa Ilahay leeyahy. Midkan hadda qiyaamaha beeninaya oo asagoo waxba ahayn markii la abuurayo sidaa laga yidhi, haddana leeyahay miyaa lay soo celinayaa leh, farihiisa inaan sinno oon malaasno oo wax yacni calaacashaasoo kaleeta aan ka dhigno yaan awoodnaabaa Ilahay leeyahy. Ayaxsabu linsaanu, insaankuba wuxuu malaynayaa, Cadiy binu Rabiica iyo Abajahal iyo kuwa la midka a weeye, anlan najmaca cidaamahu, lafihiisa inaana kulmin karin oo aana soo kulminaynin miyuu u malaynayaa? Balaa, waan awoodnaa inaan soo kulmino. Balaa, inaan yacni asaga jirkiisa soo celinno yacni iskaba dhaafe, qaadiriina waxaan awoodnaa calaa an nusawiya banaana, farihiisa inaan sinno ayaan awoodnaa baa Ilahay leeyahy. Bal yuriidu linsaanu, insaankuba wuxuu doonayaa liyafjura, inuu beeniyo amaamahu, maalinta qiyaamee ka horayso, maalinta hortiisaa inuu beeniyo miyuu doonayaa? Yas'alu, wuu weydiinayaa, ayaana yowmu alqiyaama, Qiyaamuhu goormuu ahaanaya? Qiyaamahan la sheegayo waa su'aalu istihzaa wey, jees jees. Goormuu ahaanayaa qiyaamuhu? Qiyaamaha la sheegaya goormuu ahaanaya? Bal yuriidu linsaanu, insaanka kaafirka ah wuxuu doonayaa liyafjura inuu beeniyo amaamahu, maalinta ka horayso oo qiyaamaha inuu beeniyuu doonaya. Amaamahu, maalinta qiyaamo inuu beeniyo. Ama bimaa, tafsiir labaad, bimaa amaamahu waxa hortiisa ah oo min albacthi waalxisaabi. Taasuu doonaya inuu beeniyuu doonaya. Yas'alu wuu su'aalayaa, wuu weydiinayaa ayaana yowmu alqiyaama, qiyaamuhu goormuu ahaanaya, goormuu dhacayaa qiyaamuhu. Ilaahay baa u jawaabay, faidaa bariqa albasar wa khasafa alqamar wa jumica ashamsu waalqamar. Qiyaamuhu marka uu dhacayo waa marka calaamadahaas la arkayo, waxaa markay imaadaan ayuu qiyaamuhu dhacaya. Suuraddu gebi ahaanteedaba waxay ka warramaysaa qiyaamaha iyo axwaasha bacsiga ayay suuradda ka warramaysaa. Laa uqsimu waan dhaaran buu ilahay yidhi biyowmi alqiyaama, maalinta qiyaamaan ku dhaaranayaa. Walaa uqsimu waan dhaaranayaa binafsi, nafti baan ku dhaaranayaa, allawaama ee dagaalidda badnayd. Waa qofka mu'minkaa naftiisii oo waxa xumaanta ah markuu ku dhaca canaananayso, naftii wuu iscanaananayaa. Haddii uu wax khayra ka gaabiyo oo khayrku uu dhaafo, naftiisibuu yacni la dagaalayso, maxaad u samayn weyday waxaad khayrkaad maxaad uga faa'iidaysan weyday. Walaa uqsimu waan dhaaran binafsi baan ku dhaaranayaa allawaamati, latubcathunna waa laydin soo bixin, walatuxaasabunna waa laydin xisaabi, walatujzowna waa laydin abaal marinaya. Qasamka jawaabkiisa markaa wuu go-an yahayo waa maxduuf wey. Waa laydin soo bixinayaa, waa la idin abaalmarinayaa, waa la idin xisaabinaya. Ayaxsabu linsaanu, insaanku ma wuxuu doonayaa malaynayaa? Ayaxsabu linsaan, insaanku ma wuxuu malaynayaa, insaanka kaafirkaa, an lan najmaca cidaama, lafihiisa inaana kulmin karin oona soo celin karin. Balaa waan awoodnaa, qaadiriina waxaaman awoodnaa oon karnaa calaa an nusawiya banaana, asagoo dhan inaan soo celina iska dhaafe. Qaadiriina waxaan awoodnaa baa ilaahay leeyahay calaa an nusawiya banaanahu, farihiisa inaan sinno, farihiisii iyo xibnihiisii iyo sida uu u samaysnaa jirkiisa u dhisnaa ayaan u soo celinaynaa baa ilaahay leeyahay. Siduu ahaa baan ku soo celinayna. Ana qofku markuu dhinto ciiddaa cunaysa, cajbudanab laf la yidhahdo, cajbudanab oo halkaas yacni dabanicista la yidhahdo halkaa ku jirta dhabarka gadaashiisa dambe ah, laftaa bes ayaa ka soo haraysa qofka, inta kale jirka yani ciiddaa cunaysa, turaabkaa cunaya. Taa unbaa hadhow yani yani laga soo celinayaayo layska korinaya. Hal mar unbaa loo dhawaaqayaa, wuu soo kacayaa isagoo taama oon waxba ka maqnayn unbuu soo kacaya. Lianna ilaahay subxaanahu wa tacaala ficilkiisu waa kun fayakuun, kun ahaw unbuu leeyahay, fayakuun wixii uu ahaanaya, siduu ilaahay doonay unbuu u ahaanaya wey. Bal yuriidu linsaanu, insaanku wuxuu doonayaa liyafjura inuu beeniyo amaamahu bimaa amaamahu, waxa hortiisa ah. Waxa hortiisa ah waa qiyaamihii iyo wixii dhex dhacayay, bacsigii iyo xisaabtii iyo jazihii iyo jannadii iyo naartii waxa ka horeeyo yuu doonayaa inuu beeniyo. Yas'alu markaasuu weydiinaya, asagoo doonaya qiyaamaha inuu inkiroo diidan oo arrintaa diidan bu wuxuu leeyahay ya ayaana yowmu alqiyaama. Yas'alu, su-aasha marka waa su'aalu istihzaa, wuu ku jeejeesayaa, wax suuroobaya ma uhuu leeyahay. Ayaana goormeebo yowmu alqiyaama qiyaamuhu ahaanaya, maalinta qiyaamuhu la sheegaya goormuu dhacaya. Qiyaamo unbaa nalagu cabsiinayahay, waxbaa dhici doona unbaa naleeyahay, goormuu dhacaya. Ilaahay baa u jawaabay subxaanahu wa tacaala, lianna qiyaamuhu wakti buu leeyahay la yaboohay oo ilaahay uu ballan qaaday. Ballanka ilaahay subxaanahu wa tacaala ma guub yeelo, ballankiisa kama baxayo, waktiguu ugu talagalay unbuu imaanaya. Fa idaa bariqa albasar, indhuhu markay taagmaan oy wareeraan, taxayara albasar, indhuhu markay wareeraan, wa khasafa alqamar, dayixi uu madoobaado, adlama wadahaba daw'uh, dayixii wuu madoobaanayaa, nuurkiisi baa tegayo.
Wa jumica ashamsu waalqamar, qoraxdii iyo dayixii baa la kulminayaa. Fayadlacuuna bilmaqrib, meeshay qoraxdu dhacday ka soo baxaya. Oo qoraxda iyo dayixu ma kulmi jirin, midna habeenkii buu soconayey, midna maalinkii buu soconayey, labadoodii baa laysu geynaya, meeshay qoraxdu dhacdayna ka soo baxaya. Marka koonkii waa kharrimay markaas, nidaamkii uu ku socday iyo siduu ahaa koonkii waa kharrimay markaas. Adduunyada waktigeedii markaa way dhammaatay. Ama waa la kulminayaayo labadoodii intii laysu geeyo yaa weliba meel yacni naarta lagu tuuraya, naartaa lagu ridaya. Oo qoraxda iyo dayaxa maxaa loo cadaabayaa? Ayagu wax dembi a ma geline, kuwii caabudayey yaa lagu bahdilayaa oo lagu dulaynaya. Waxaad caabudayseenna waa kaasaa leeyahay, kaasaa leeyahay. Inakum wamaa tacbuduuna xasabuu jahannam. Adinka iyo waxaad caabudaysaan ma jahanabaa laydinku guray yaa la leeyahay. Ayagaa lagu ihaanaysanaya. Labada tafsiirba waa la sheegaa. Labadoodii waa la isu geynayaayo, qoraxdu meeshay u dhacdo dhinaca ay u dhacaan bay ka soo baxayaan, ama labadoodiiba waa la jimcin, waa la isku geynayaayo, markaasaa naarta lagu ridanaya. Wa jumica ashamsu waalqamar, qoraxdii iyo dayixii ayaa la kulminayaa. Yaquulu linsaanu, insaanku wuxuu leeyahay markaas yowmaidin maalintaas markuu xaqiiqadii arko, dhabti markuu arko, ayna almafar, ayna almafaru, carar xaggee ahaaday, tee baa loo carari karaa, xaggee lagu baxsanaya? Kallaa baa ilaahay, laa wasara, meel la magan galo iyo meel lagu baxsada ma jiro. Ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisa ayuu yowmaidin maalintaas almustaqaru sugnaashadu ahaatay. Sugnaashadu Ilaahay xaggiisay ahaatay. Qof la arka Ilaahay baa la horgeyno, fa yuxaasibuh, wuu xisaabaya. Meel lagu cararayo iyo meel lagu baxsanayo midna ma jiraan, Rabbigaa xaggiisa unbaa la isgeynayaa. Qof kastana waa la xisaabinaya, camalkiisii iyo wax alla wuxuu sameeye o dhan ayaa lagu xisaabinaya. Yaquulu linsaanu, insaanku wuxuu dhihi doonaa, waa insaanka kaafirka eh, yowmaidin maalintaas markuu xaqiiqadii arko, ayna almafaru, carar xaggee ahaaday? Ayna almafaru, ayna alfiraaru wey, xaggee loo cararaa? Meel loo cararo lagu baxsadaa ma jirtaa wey, xaggee loo cararaa? Kalaa laa wasar, kalaa baa Ilahay yidhi, carar ma jiro, laa wasar, meel la magan galana ma jirto. Laa wasara ee laa malja'a, meel maanta Ilaahay looga baxsanaayo, cadaabkiisa looga baxsanayo ma jiro. Ilaa rabbik, Rabbigaa xaggiisa ayuu yowmaidin maalintaa almustaqaru sugnaashadu ahaatay. Sugnaashadu Ilaahay xaggiisa unbay ahaatay. Ilaahay baa la horgeynayaa qof la arko, qof baxsanayaa ma jiro. Ilaahay baa la hor joojinayaa, waa la xisaabinayaa, camalkiisi baa lagu xisaabinaya. Waa kan in camalkiisi lagu xisaabinayo. Yunabba'u alinsaanu, insaanka waxaa loo sheegayaa yowmaidin maalinta bimaa qaddama, wixii uu hormariyey min camalihi, iyo wamaa akhara, wuxuu dibdhigay. Oo bimaa qaddama wa akhara waa maxay? Camalkiisii adduunyada uu ku soo sameeyey yaa awalihi wa aakhirihi baa loo sheegay. Camalkii kii u horreeyey iyo kii ugu dambeeyey oo maalintuu dhimanaya intaasaa loo sheegaya, waa lasoo hordhigaya. Lianna wax fakanaya ma jire, camalkiisa waa la qoray, kitaab buu ku qoran yahay, malaa'ig xafado la yidhaahdo yaa dusha ka saaran bini aadamka, garbahooda saaran, wax alla wuxuu ku hadla bini aadamku waa la qori. Wa ina calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun baa Ilahay. Dushiina waxaa ahaatay malaa'ig xafadahoo idin xifdinayso wanaagsan, kaatibiinahoo qorayo, wax alla waxaad samaynaysaan oo dhanna og, wax ka qarsoon ma jiro, way idinla jiraanba. Maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Qofku hadal kuma hadlo, kelimo kuma hadlo, ilaa raqiib iyo catiid baa agtiisa hada, labada garab bay ka saaran yihiin. Diiwaankii malaa'igtaa ay qorayeen yaa maalintaa lasoo hordhigaya, way ku markhaati kacayaan, malaa'igtaasaa ku markhaati kacaysa, ardadii baa ku markhaati kici. Meeshii uu sameeyey camalka uu ku sameeyey hadduu dembi ahaa wuu ku markhaati kici, hadduu camal wanaagsan sameeyena way u markhaati kici ardadu, dhulku waa markhaati kacay.
Qofka xibnihiisii baa ku markhaati kacay, oo waba noo soo socotaa inuu asagu isku markhaati kacayo qofka wey. Yunabba'u linsaanu, insaanka waxaa loo warramayaa oo loo sheegayaa yowma-idin maalintaas bimaa qaddama, wixii uu hormariyey min camalihi, wa akhara uu dib mariyey, ey biawali camalihi wa aakhirihi baa loo warramay. Kaa waa tafsiir. Tafsiir labaad waxa weeye bimaa qaddama, wixii uu hormariyey oo camalkii uu adduunyadii sameeyey, wa akhara, wixii uu dib dhigay oo waddadii intuu sameeyey uu ka soo tegey oo bacda mowtihi la samaynayey, taana waa loo sheegaya. Oo qofku haddii uu waddo sameeyo, arrin buu bilaabay, hadday arrintaa arrin wanaagsan tahayna ajirkeedii baa u soconaya, in alla intii samaysay gadaashii ajirkeedii baa loo qoraya, intii samaysay in leeg ajirkoodii baa loo qoraya, ayagana ajirkoodii waxba laga nusqaamin maayo. Hadduu waddo xun sameeyo, dariiq xun bilaabayna, in alla intii samaysay dembigeedii baa loo qoraya, ayaguna dembigoodii waxba lagu nusqaamin maayo. Siduu rasuulku u leeyahy sala allahu alayhi wasalam xadiidka sunanka, yani Tirmidiga keyrkiiba ku sugnaaday, man sanna sunnatan xasana, sunno wanaagsan qofkii bilaabay, falahu ajruha wa ajru man camila calayha ilaa yowmi alqiyaama. Ninkii sunno wanaagsan sameeyo ajirkeeduu leeyahay, in alla intii waddadaas qaaday oo waxaas samaysay ajirkoodii baa la siin, laa yunqasu min ujuurihim shay-an, ayagana ajirkoodii waxba lagu nusqaamin maayo. Waman sanna sunnatan sayi'a, wadda xun qofkii bilaabo, fa calayhi wisruha wa wisru man camila biha ilaa yowmi alqiyaama. Dembigeedii in alla intii samaysay dembigoodii baa loo qoray, ayagoona ayagana dembigoodi waxba lagu nusqaaminayn. Inta hadda maanta dulmi wax ku dilaysa oo dhan, Qaabiil wuxuu ku leeyahay nus buu ku leeyahay, yacni intaa in la egbo dembigoodii huu leeyahay, lianna dil oo yani bikayri xaqa dulmi wax lagu dilo isagaa ugu horreeyey, Qaabiil baa ugu horreeyey. Marka waddo xun qofkii bilaabana dembigeedii buu leeyahay wey. Marka bimaa qadama wa akhara, bimaa qadama bimaa camila fii xayaatihi, intuu noolaa wuxuu camal falay, wa akhara wixii uu waddadii intuu jideeyey uu ka soo tegey oo bacda mowtihi la sameeyey, labadiiba waa la tusaya camalkiisi. Bal ilinsaanu, insaankii basiiratun, shaahid buu yahay, wuu ku markhaati kacaya calaa nafsihi, naftiisa. Ta'du waa mubaalaqo oo basiiratu, yacni bal ilinsaanu calaa nafsihi basiirun in la yidhahdo insaanku naftiisa markhaati buu ku yahay. Marka basiiratun waa mubaalaqo, mubaalaqo weeye, naftiisuu markhaati ku noqonayaayo waa shaahid weliba aada u xeel dheer yuu noqonaya, callaama oo kale wey. Naftiisuu markhaati ku noqonaya, asagaaba isku markhaati kacaya, qof xibnihiisii baa ku markhaati kacaya, xibnihiisii ayaa ku markhaati kacaya. Oo sida meelo badan qur-aanka ilaahay uu noogu caddeeyey, insaanku markuu isku dayo dembigii uu sameeyey inuu isku dayo inuu yidhahdo waxaan anigu ma samaynin, yaa laleeyahay markhaatiga kaloo dhan ba u kaadi, adiga naftaadii baaba isku markhaati kacaya, afkiisa unbaa la daboolayaayo, markaasaa xibnihii laga hadashiinaya. Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimunaa aydiihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanuu yaksibuun baa ilahay leey. Maanta waxaa noo warramaya afkoodaan daboolaynaayo, markaasaa gacmahoodii iyo lugahoodii baa noo warramay. Gacmihii waxay ka warramayaan wax alla wixii ay uu qofku sameeyey, lugihiina way ku markhaati kacayaan, way ku markhaati kacayaan. Sida fii suurati Fusilad ilaahay uu ku sheegay, qofka xibnihiisii dhan markay hadlaan oo gacmihii hadlaan oo lugihii ku markhaati kacaan, yaa markaa afkii la fasaxaya. Markaasuu wuxuu leeyahay lima shahidtum calayna, war maxaad noogu markhaati kacdeen? Hadda cadaabkaa nala geynaya, cadaabka waan wada gelaynaaye, xibna yahow maxaad noogu markhaati kacdeen? Qaaluu andaqana allahu aladii andaqa kula shay, ilaahigii wax walba ka hadliyey baa naga hadliyey, de awoodaan ku aamusna miyaan leenahay, waa nalaga hadashiyey wey. Saasay marka odhanaya. Marka insaankii asagaaba isku markhaati kacaya. Bal ilinsaanu, insaankii basiiratun, kii ku markhaati kacayoo shaahid ku aweeye calaa nafsihi, naftiisa. Walow alqaa, haba rido oo ha keeno oo macaadiirahu, cudurdaaryaalkiisaba ha keeno. Haddii uu cudurdaaro badan la imaadana laa yuqbalu min, laga aqbali maayo. Waktigaa wakti cudurdaar la aqbalo ma ah, macdiro waktigeed ma ah, halay celiye iyo Haddaan wax samayn iyo saanaan ahaa iyo waxba tari mayso, calaacal wax ma taray maalintaas. Marka uu wax tarayo qofku inuu soo laabto oo khaladkiisii hadduu ka soo noqdo, cudurdaar la yimaado, uu towbad keeno, laga aqbalayo, waa intuu nool yahay adduunyada. Waa intaan towbadda baabkeeda la xirin, oo baabka towbadda wuxuu furan yahay ilaa ay qoraxdu ka soo baxday dhinacay u dhacdo. Oo saacadda qiyaama calaamadaheeda waaweyn waxaa ka mid ah duluucu shamsi min maqribiha, qoraxdu inay ka soo baxdo dhinaca ay u dhacayso, inay ka soo baxdo. Mar hadday qoraxdu halkaa ka soo baxdo ama nafta qarqare sida la keeno, qofka naftiisa ruuxdiisu ay halkan imaato, towbad male. Markaas towbadda baabkeeda waa xirmay. Intaa ka horreysaa la doonayay qofku inuu dee towbad keeno oo yacni waxa loo sheegayo tadkirada iyo waanada, waciidka iyo wacdiga lagu waaninayo inuu dhegaysto wey. Walow alqaa haba rido macaadiirahu, cudurdaaryaalkiisa haba ridee oo cudurdaarkiisa qofku ha keene, laga aqbali maayo. Saasaa Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bih. Laa tuxarik, ha dhaqaajinin, bihi bilqur'aani, qur'aanka, lisaanaka, carabkaaga, litacjala, inaad degdegto, bihi, qur'aanka inaad ku degdegto. Ina calaynaa, dushaannada waxaa ahaaday, jamcahu, qur'aanka xifdisiintiisa, kulmintiisa aan fii sadrika ku kulmino on ku xifdisiino, wa qur'aanahu, aqrisiintiisa aan ku aqrisiino. Fa idaa qara'naahu, markaan aqrino oo Jibriil uu kuu aqriyo, fattabic qur'aanahu, Jibriil qiradiisa raac markaas. Uma ina calaynaa, dushaannada waxaan kuu ballan qaadaynaa, bayaanahu, inaan macnihiisa kuu bayaamino yaan kuu ballan qaadaynaa baa Ilahay leeyahy. Aayadahan rasuulka calayhi salaatu wasalaam yaa Ilaahay kula hadlaya. Qur-aanka markii uu soo degayey, awalu nuzuulihi uu soo degayey, mar alla markii waxyiga uu Jibriil la yimaado oo akhriska uu ku bilaabo, asagoon dhammaystirin yuu horay ka bilaabaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu markaa ka yaabayaa in ka fakado qur-aanku oo markaa uu hilmaamo, markaasuu markiiba yacni uu aqrinayaa. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay ha dhaqdhaqaajina carabkaaga, iska aamusnow ilaa uu Jibriil qirada ka dhammeeyo. Annagaa waxaan kuu ballan qaadaynaa laabtaada inaan xifdisiino oo qur-aankii oo dhammaystiran wixii lagugu soo dejiyey markaa inuu laabtaada aan ku xifdisiino on ku jamcino, annagaa kuu ballan qaadayna. Markaa kadib aan weliba ku aqrisiinaynaa, waan ku karsiinaynaa inaad aqriso. Markii qur-aanka lagu aqriyo oo Jibriil uu ku aqriyo, qiradiisa raac, markaa kadibna macnihiisii ayaan kuu caddaynaynaa siduu ahaa, macnaha uu ku soo degay, yacni siday aayaduhu u kala horeeyaan, suuraduhu siday isugu xigaan, wax walbaan kuu caddaynaynaa baa Ilahay leeyahy subxana wa tacala. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam isagoo ummi ah oon weligii wax qorin waxna aqrinin yaa Ilaahay qur-aanka ku soo dejiyey, wuuna xifdisiiyey. Waa mucjiza marka, mucjiza oo nabiga ammaan bay u tahay. Nabiga hadda yani annabiy lumiya haddii la yidhahdo, asaga sharaf bay u tahay. Oo hadduu wax yaqaanay oo wax uu far yaqaano oo wax qori jiray, gaaladu waxay odhan lahaayeen ninkaan nin yacni kutubta hore wax yaqaano wax qorqoru ahaan jire, meelahaasuu wax ka soo qortay. Way og yihiin inuu waxba qoraynin, laa yaktub walaa yaqra' inuu yahay, wamaca dalika qur-aankiibuu sidaa xifdisan yahay. Marka waa mucjizo, meel buu kala yimid iyo meel buu ka soo qortay midna ma jirta wey. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam mucjizaadkiisayba ka timid tahay, ammaan bay u tahay wey, yani uminimadu. Laa tuxarik, ha dhaqaajinin, bihi qur'aanka, lisaanaka, carabkaaga ha ku dhaqaajinin, yaa Muxamed sala allahu calayhi wasalam, litacjala, inaad degdegto, bihi qur'aanka inaad ku degdegto, waxyiga inaad ku degdegto akrintiisa, carabkaaga ha ku dhaqaajinin. Laa tuxarik bilqur'aani lisaanaka litacjala biakhdih, qur'aanka akrintiisa inaad ku degdegto. Ina calaynaa, dushaannada waxaa ahaaday, jamcahu, qur'aanka inaan jamcino, fii sadrika, laabtaada, wa qur'aanahu, inaan ku aqrisiino, inaan ku aqrisiino oo yacni carabkaaga aan ku aqrisiino, annagaa kuu ballan qaadaynaa Ilaahay leeyahay. Qur'aana yacni aqrisiintiisa weeyaan, waan ku aqrisiinaynaa, waad aqrinaysaa. Fa idaa qara'naahu, markaan aqrino qur'aankii oo laabtaadana ku jamcinno, Waad xifdinaysaaye markuu markaa Jibriil aqriyo, fa idaa qara'naahu fattabic raac qur'aanahu, Jibriil aqrintiisa raacyo aqri markaas. Uma ina calayna, dushaannada waxaa ahaaday bayaanahu, qur-aanka caddayntiisa, inaan macnihiisa kuu caddayno, an nubayinahu bilisaanik, carabkaaga inaan ku caddayno, oo fataqrahu aada aqrisa kamaa aqra'aka Jibriil. Lafdigiisa waan kuu sugaynaa, waan kuu bayaaminaynaa, waan kuu bayaaminaynaa. Oo qur-aanku markuu qofku wax badan aqriyo oo uu naqtiimo oo mar kale uu ku noqdo, mar kale uu ku noqdo, aad buu ugu caddaanaya, soo maaha? Inaan kuu caddayno oo lafdigiisa aad aad u xifdiso siduu Jibriil u aqrinaya aad u aqriso, annagaa kuu ballan qaadayno. Sidoo kale macnihiisa inaan kuu caddaynana waan kuu ballan qaadaynaa, oo axkaamta qur-aanka ku jirto, axkaamtiisa, xalaashiisa iyo xaaraamtiisa, awaamirtiisa, yacni iyo wacdigiisa iyo waciidkiisa inaan kuu caddayno oon macnihiisa kuu sharaxnana annagaa kuu ballan qaadaynaa Ilaahay. Uma ina calaynaa bayaana. Kalaa bal tuxibuuna alcaajila. Kalaa waa radci layska zajrinayo, yacni dadku waxay jecel yihiin adduunyada oo quluubtoodu adduunyada unbay ku camiran tahay jecel yihiin, aakhiradina way hilmaamayaan. Taasaa Ilaahay naga nahyinaya. Kallaa, ka jooga, bal tuxibbuuna, waxaad jeceshihiin alcaajila, tii degdegaysay oo adduunyada baad jeceshihiin. Wa tadaruuna, waxaad ka tegaysaan alaakhira, aakhiradina waa ka tegaysaan oo waa hilmaamaysaan. Adduunyadii baad jeceshihiin, aakhiradii baad ka tegaysaan. Waxaana in muhimka ah in lagu mashquulo oo wakti la geliyo waa aakhirada, ma aha adduunyada. Leanna adduunyada wax qiimo le maaha, adduunyadu wax qiimo maaha. Oo laba qayboodba hadday yacni wax naftiinu jeceshahay iyo shahawaad iyo wax wanaagsan haddaad jeceshihiin, aakhiradaa ku fiican. Haddii aad dhib iyo dhibaato adduunyada dhibkeeda ka cabsanaysaanna oo baahideeda iyo nolosha adduunyada iyo waxaa haddii aad ka cararaysaan, dhibka aakhiraa ka daran. Marka haddaad khayr doontaan oo u tartantaan, inaad u tartantaan, iyo haddaad dhib ka carartaan ood ka dhowrsataan, labaduba aakhiradaa muhimka, leanna dhibkeedaa weyn, dheefteedaa badan. Inaad aakhirada ka fikirtaan way, adduunyada qiimo maa. Kalaa bal tuxibuuna, waxaad jeceshihiin alcaajila, tii degdegaysay oo adduunyada adduunyaad jeceshihiin. Wa tadaruuna, waxaad ka tegaysaan alaakhirata, aakhiradii baad ka tegaysaan. Dadku markaa laba qaybood bay noqonayaan, leanna dadku yacni mu'min iyo kaafir un weeye. Wujuuhun wejiyaalo yowmaidin maalintaa qiyaamo naadiratun, tii naaxsan weeye, way iftiimaysaa oo way naaxsan tahay. Ilaa rabbihaa, rabbigeed ayay naadiratun fiirinaysaa. Wejiyaal maalinta qiyaamo markii la tago way farxaysaa, way farxaysaa, waa naadiro oo way ifaysaa, oo jirku markuu barwaaqaysan yahay oo ladan yahay wuu iftiimayaa, wuu nuurayaa, wuu naaxayaa, jirku wuu naaxayaa. Marka way naaxsan yihiin, way faraxsan yihiin, yacni wixii Ilaahay u ballan qaaday bay arkeen, hortooda ka arkayaan. Marka iyagoo dhan way nuurayaan. Rabbiga wujuuhdaas rabbigeed bayba fiirinaysaa, oo yacni abaalmarin wixii ugu qaalisanaa waxa weeye ehlu jannaha. Wuxuu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ehlu jannaha markii loo nicmeeyo oo nicmada jannado farada badan la siiyo, yaa Ilaahay wuxuu leeyahay ehlu jannihii buu la hadlaya, wax aan idiin ziyaadiyo oo idiin dhiman ma jiraa? Wax ma doonaysaan aan idiin ziyaadiyo? Markaase waxay leeyihiin, Ilaahayow, soo wejigeenna maada nuurinin, soo jannadana maada gelinin, soo dunuubteenna maada dhaafin, waxa noo dhiman oo aan sii tamaninayna waa maxay? Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay, ridahayga ayaan dushiina ku dejinayaa, raallinimadaydaan dushiina ku dejinaya, waa idinka raalli noqonayaa, mar dambana idiin cadhoon maayo. Markaasay wixii nicmada ay haysteen yaa wax yar noqonayo, ridaha Ilaahay baa wax walbaba ka weyn. Markaas haddana Ilaahay wuxuu leeyahay, xijaabkaan idinka qaadayaayo, waxaanba idiin ogolaanayaa inaad ifiirisaan. Markaasi markay Ilaahay arkaan wixii makhluuq ahay o dhan ba wuxuu noqonaya waxaan waxba ahayn. Marka waxaan waxba ahayn ayuu markaa noqonaya, lianna jannadu waa makhluuq, Jannadii waa makhluuq. Ru'yada Ilaahay iyo ridaha Ilaahay markay helaan, jannadii waxay noqon waxaan waxba ahayn. Nicmadeedii lasoo tilmaamayey aadka u weynay iyo waxaan waxba ahayn bay noqonay. Wejiyaasha mu'miniinta ee adduunyada markay joogeen amarka Ilaahay qaatay, iimaanka iyo camalka saalixa ku dadaalay, awaamirta Ilaahay fuliyey, wixii Ilaahay ka reebana ka hareen, abaalmarintoodu saasay noqonayaan, maalintaasay farxi doonaan. Wujuuhun wejiyaal yowmaidin maalintaas naadiratun tii iftiimayso nuuraysa weeye. Jirkoodii baa naaxsan, wejigoodii baa iftiimayo. Ilaa rabbihaa, wujuuhdaas rabbigeed bay naadira fiirinaysaa wey. Wa wujuuhun wejiyaalna yowmaidin maalintaa baasiratun tii weji tubaysa wey. Wejiga ayay ururinaysaa. Insaanku wuxuu dhibsanaya markuu arko ayuu wejiga sidaa u kaduudaa, wejiguu kab ka dhigaya. Saasaa la yidhaha, wejiguu kab ka dhigaya, macnaa wejiguu bedelaya. Dhib baa haysta dee, wax makruuha hortiisa ka muuqdo, cadaabka Ilaahay iyo wixii loo ballan qaaday uu beeninayay, wixii dhabtaa buu arkayaa, markaasuu wejiga sidaa u ururinaya. Wa wujuuhun wejiyaalo yowmaidin maalinta baasira, tii yacni macbuuso ahoo weji tubayso weeye. Tadunnu waxay u malaynaysaa, waa dhanni oo bimacna alyaqiina, waxay yaqiininayaan an yufcala in lagu samaynayo bihaa, yacni fiiha maalintaas, faaqiratun masiibo dhabarka jebiso wey. Masiibo dhabarka jebiso yaa ku dhacaysa maalintaas. Wayba yaqiininayaanba dee, hortooday ka muuqataa, wixii loo diyaariyey hortooduu ka muuqdaa. Marka way xaqiiqadii bay markaasay garanayaan. Balaayo masiibo weyn oo dhabarka jebiso, oo qofku hadduu dhabarka ka jabo ma kacayo sooma, bes dhaqdhaqaaq ma leh. Masiibo weyn oo dhabarka jebiso ayay sugayaan oo inay ku dhacayso ayay malaysanayaan wey. Tadunnu wujuuhdaa waxay malaysanaysaa an yufcala biha in lagu samaynayo bihaa wujuuhdaas faaqira masiibo dhabarka jebiso, araxda ka jebiso ayay filanayaan wey. Kalaa idaa balaqat itaraaqiya waqiila man raaq. Kalaa, arrintu sidaa ma aha. Kuwa beeninayo markii loo sheegay qiyaamaha waciidka looga warramo, kuwa fududaysanayo dee xaqiiqaday gaari doonaan. Kallaa, ha ka joogeen arrintaa. Idaa balaqat itaraaqiya, idaa balaqat iruuxu, ruuxdu markay gaarto ataraaqiya, halkaa kalxamaha, oo waqiila la yidhaahdo, waqiila man xawla, yacni man xawlahu, qofkaa muxtadarka ee lagu soo xaadiray dadkii dhinacyaha ka joogay baa waxay leeyihiin man raaqin, wax ku tufo iyo wax wax daaweeyo ma jiraa, oo qofkan yacni wax daawo u heli kara ma jiraa. Markaasaa la leeyahay warba dhakhtar ha la geeyo, wax ha la saaro, ha lagu tufo, waxan ha lagu fiiriyo. Waxaasoo dhan waxba kama tarayaan. Waa naf socoto waktigeedii dhammaaday. Mar hadduu mawdka yimaado wax anfacaya ma jiro, qofka wax kastaba ha lagu sameeyo. Kalaa idaa balaqat taraaqi, idaa balaqat iruux, naftu markay gaarto ataraaqi, kalxamaha markay gaarto, waa halkaa markay dhuuntaa imaato naftu, oo waqiila la yidhaahdo man raaqin, wax wax ku tufa ma jira, wax wax daaweeye ma jira. Man raaqin la yidhaahdo, man raaqin yarqiihi biruqya, war wax ruqyo yaqaano, wax daaweyn yaqaano, wax wax ku tufa ma jira, bal wax walbaba ku fiiriya, ku fiiriya. Wadanna, oo markaa uu maleeyo annahu qofku alfiraaq, wadanna annahu alfiraaq, annahu waxaa hayo inuu yahay alfiraaq, tegitaankii uu adduunyada ka tegi lahaa, faaruqi lahaa. Alfiraaqu lidunya. Waltafat isaaqu bisaaq, waltafat isaaqu, saaqa uu ku duumo bisaaqi, saaqa kale. Oo qofku markuu dee xanuunka ugu dambeeya uu hayo mawdka, luguhu sidaa isugu maraya, xanuunkii baa ka batay soo ma, markaasuu lugaha sidaa isugu maraya. Markaa qofkaas adduunye waa ka tegey, asaga iyo camalkiisii unbaa markaa isku haray. Isla markaas intayba naftu ka wada bixin ayuu wuxuu daalacanayaa oo arkayaa meeshii uu tegi lahaa ee aakhare uu ku lahaa ayuu arkaya. Hadduu qof mu'mina yahay waxaa la uu daalacanayaa yaqani majliskiisii iyo maqaamkiisii aakhare uu ku lahaa.
Nicmadii iyo jannadii iyo khayrkii buu arkaya. Markaasuu wuxuu jeclaanaya durbe in nafta laga qaado. Haddii uu qof xun ahaana wuxuu arkayaa cadaabkii iyo waxa ka horeeya. Markaasuu yacni wuxuu damcayaa naftii inuu isceliyo oo gadaal isu celiyo. Ma lama celin karo, waa la jiidayaa. Malaa'ig Ilaahay ugu talagalay ayaa dhufanayo, xoog bay ugu jiidayaan, xoog ayay ku jiidayaan. Oo weliba gaalka si cadaab oo xooga ayaa naarta yani nafta ruuxda looga qaadaya, xoog baa looga jiidaya. Wadanna uu maleeyo qofku annahu alfiraaq, inuu yahay tegiddii uu tegi lahaa adduunyada uu ka tegi lahaa, lidunya adduunyada uu faariqayo. Waltafat isaaqu bisaaq, labada lugoodna saaqu uu saaqa kale ku duumo, yacni xoogga ayaa waa dhudhunkii lagu yani ayaa sidaa isugu duumaya o isku marmaya. Macno labaad waxa weeye waltafat isaaqu bisaaq, yacni amru dunya yaa biamri alaakhirati ku darmaya, adduunye iyo yani aakhire amarkoodii ayaa isku darmaya. Markaas oo qofku dee wuxuu adduunyada ku ahaa iyo wuxuu aakhiradii ka horreeyey ayuu marka labadiiba arkayaa, oo adduunyadii iyo aakhiradii yaa isku darmaya wey. Tafsiir saddexaad waxaa weeye ijtamaca alxayaatu waalmowt, yacni noloshii iyo mowtkii baa isu yimid, yaa isugu imaanaya qofka, labadiiba isugu imaanaya, yani xayaatada noloshii ugu dambeysay iyo mowtkii oo yani diyaarahoo yimid ayaa markaa isugu imaanaya. Waa meesha ugu dambe ugu dhibaatada badnayd, waa shidadii wey, sakaraatulmowtkii wey. Sakaraatulmowt aad buu u shida badan yahy. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, qofka mu'minka bayna almu'mini wa bayna aljanna sabcu caqabaat, qofka mu'minka iyo jannada toddoba caqabaa ka udhaxaysa, toddoba caqabo. Caqabo yani waxa weeye waa meel khatar ah oo inaad ka gudbaysa inaadan ka gudbayna aadan ogeyn. Marka caqabaad ad adag baa ku sugayo oo imtixaan ah. Ahwanuha almowt, mowtkaa ugu fudud, mowtka ayaa ugu fudud. Mowtka oo weliba sakaraadkiisa iyo shiddadiisu ay aada u badan tahay yaa ugu fudud. Waxaa ugu weyn alwuquuf bayna yaday illaahi subxaanahu wa tacaala, in Ilaahay lagu soo hor istaajiyo oo camalkaagii oo dhan lagu weydiiyo, oo waxaad qabatay iyo wixii lagu yani laguu diray, wixii lagugu nicmeeyey, wixii oo dhan baa lagu weydiinaya. Marka imtixaan ayaa dadka ka dambeeya oo na sugayo. Waltafat isaaqu bisaaq, amru dunya yaa biamri alaakhirati ku dheehmayo oo isku darmanayo. Ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisuu yowmaidin maalintaa almasaaqu socodku ahaaday. Meesha la aadayo oo qofka loo wadayo waa ilaa rabbika. Qof la arka marjiciisu waa ilallahi, xag Ilaahay buu celinaya. Uma yani ilallahi marjicukum, xag Ilaahay unbaa laydiin celinaya. Fa yunabi'ukum bima kuntum tacmaluunana way daba taallaa, waa laydin soo celinayaa, Ilaahay baa laydin hor keenayaa, camalkiinni baa laydiin sheegaya, waa laydin xisaabinayaa wey. Ilaa rabbik, Rabbigaa xaggiisa ayuu yowmaidin maalintaa almasaaqu socodku ahaaday. Meesha laysu wadayo, laysu kaxaynayo, almasaaq meesha laysu kaxaynayo, laysu wado ee nafta loo wado waa Ilaahay xaggiisa subxaanahu wa tacaala. Falaa sadaqa walaa sallaa, falaa sadaqa muusan sadaqaysanin, wax lama bixin, walaa sallaa ma tukanin, walaakin kadaba watawalla. Aayadahan waxay kusoo degeen baa la yidhi Abujahl, Abujahl bay kusoo degeen, oo yacni nin aada u kibir badan ayuu ahaa, nin kibir badan oo faan badan ayuu ahaa. Xaqa markii loo sheegana aad u madax taago, ka hor imaado xaqa oo diido ayuu ahaa. Falaa sadaqa falaa sadaqa walaa sallaa, ma uusan rumayninoo iimaankii ma qaadanin, xaqii muusan rumaynin, wax lamuusa bixinoo khayr muusa hormarsanin, walaa sallaa muusa tukanin, walaakin kadaba wuu beeniyey bilqur'aani waannabiyi, wa tawallaa can iliimaani buu ka jeestay. Suma dahaba wuu tegey ilaa ahlihi, ehelkiisi buu aaday, yatamataa asagoo xaragoonayo isla we, yatabaktaru wa yakhtaal, asagoo isweynaynayo oo xaragoonayo sidaa isu jejebinayo ayuu tegey. Xoogaa maal buu lahaayo Oday laga dambeeyo hadalkiisa la maqlo, reer Quraysheedna wuu ahaayo. Quraysh yani Abalxakam baaba la dhihi jirayo, Abalxakam yani warkiisa waa la maqli jiray. Marka tii buu ku kibray. Marka markii xaqii loo sheegay wuu jeestay, wuu beeniyey, qur'aankii buu beeniyey, iimaankii buu ka jeestay. Markaasuu aaday ehelkiisii, xaafadiisii buu iska aaday, asagoo isjejebinayo, xaragoonayo oo isla weyn oo xaqa iyo waxa loo sheegayo o dhan ka madax taagayo ayuu tegay baa Ilahay ley. Uma dahaba ilaa ahlihi yatamata. Awlaa laka fa awlaa, awlaa laka fa awlaa, asagaa marka lagula hadlaya. Dhowr macnaa marka yani mufasiriintu ku sheegaane, owlaa laka, owlaa waxaa kuu sugnaaday, laka adiga, alcadaabu iyo walmakruuh, wax karaaha ah oo aad dhibsato ayaa kuu sugnaaday. Fa owlaa wuu kuu sugnaaday laka adiga, fa owlaa laka adiguu kuu sugnaaday. Owlaa laka fa owlaa, uma owlaa laka fa owlaa, yacni ha kuu sugnaado wax makruuha ah oo dhibaato iyo wax xun oo dhan ayaa kuu sugnaaday oo adiga kuu sugnaaday. Halaag baa kuu sugnaaday, halaag iyo cadaab baa kuu sugnaaday. Waxaa kaloo lagu fasiraa owlaa laka ismu ficil baa laga dhigaayo, owlaa laka weliyaka ha kula xidhiidhsado almakruuhu waalcadaabu laka adiga. Fa owlaa kaasaa owla kugu ah oo adiga munaasab kuu ah weeye, waa tahdiid iyo waciid weeye. Uma owlaa laka weliyaka ha kula xidhiidhsado almakruuhu makruuh iyo walcadaabu cadaab laka adiga ha kula xidhiidhsado. Fa owlaa kaasaa owla kuu ahoo, fa huwa owlaa laka kaasaa adiga owle iyo munaasab kuu ah. Saasaa Ilahay leeyahay, leanna xaqii buu diidayo. Xaqu markuu diido dee qofka xaqa diido waxaa owlo u an, waxaa munaasab u ah halaag iyo cadaab iyo wax alla wixii naftu nacayso inuu la kulmo, aakhiro la kulmo un. Falaa sadaqa walaa sallaa. Falaa sadaqa muusan yacni hormarsanin, waxba muusan sadaqaysanin, ma rumaynin oo iimaankii ma qaadanin. Walaa sallaa ma tukanin, walaakin kadaba wuu beeniyey. Xaqii markii loo sheegay ayuu beeniyey. Watawallaa wuu jeestay can iliimaani, iimaankii buu ka jeestay. Qur'aankii iyo xaqii buu beeniyey, iimaankii buu ka jeestay. Uma dahaba wuu tegey ilaa ahlihi, ehelkiisii buu aaday, yatamataa isagoo xaragoonayo, isqaadqaadayo, isla weyn ayuu tegey. Yatamata xaragatu kibir wey, xarago oo uu isla weyn yahayo kor buu isu qaadaya. Awlaa laka fa awlaa, awlaa laka ha kula xiriirsado laka adiga almakruuhu iyo walcadaab. Fa awlaa kaasaa kuu owleysan. Uma awlaa lak ha kula xiriirsado laka adiga almakruuhu waalcadaab. Fa awlaa kaas yacni ayaa kuu sugnaadaye ha kula xidhiirsado wey. Ayaxsabu linsaanu, ayaxsabu linsaanu insaanka kaafirka ama wuxuu malaynayaa an yutraka in laga tegayo sudan, in la iska sii daynayo bilaa xisaabin oo waxba aan la weydiinaynin, ma saasuu u malaynayaa? Alam yakun miyuusan ahayn nudfatan candhuuf oo min miniyin mini ah yumna ee yusabu fi raximi, raxinka lagu shubay. Soo asalkiisi muusan ahayn mini, muusan ahayn candhuuf mini ka timidoo riximka hooyada yacni lagu shubay. Uma kaana calaqatan, xinjir soo muusan noqonin oo fa khalaqa Ilaahay muusan abuurin. Markaa nudfadii iyo xinjirtii baa fa khalaqa Ilaahay baa ka abuurayo insaan kaamila. Fa sawaa wuu sigay, wuu simay, yacni caddala acdaa'ahu xibnihiisii buu simay oo khalqigiisii buu Ilaahay dhammaystiray. Fa jacala Ilaahay wuxuu ka yeelay minhu ay min daalika nudfa, nudfadaas iyo calaqadaas, azawjayni laba nooc yaa Ilaahay ka dhigay, addakara lab iyo wal unhaa dhadig yaa Ilaahay ka dhigay oo wada noolaanayo, marna yacni midba gaar u noolaanayo yaa Ilaahay ka dhigay. Allahaas awooddaas leh oo sidaa u abuuray miyuu beeninayaa inuu soo celinayo? Alaysa daalika, alaysa miyuusan ahaanin daalika macbuudka iyo Allaha awooday arrintaa sameeyey biqaadirin miyuusan ahayn mid awoodo calaa an yuxyiya almowta, kuwa dhintay inuu soo nooleeyo?
Soo ma awoodo? Balaa, wuu awoodaa wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu awoodaa. Ayaxsabu alinsaanu, insaanku ma wuxuu u malaynayaa, waa insaanka kaafirkee, an yutraka, in laga tegayo, sudan, bilaa xisaabin wey. Sudan yacni in la iska sii daynayo bilaa xisaabin, waxba aan la weydiinaynin, wuu iska nool yahay un, hadhow wuu iska dhimanayaa un, waa lasoo bixinayaa un, sida xoolahoo kale waxba la weydiin maayo, maalaayo caqilkaoo kale, saasuu u malaynayaa. Waa maya. Alam yaku, miyuusan ahayn insaanku, miyuusan ahayn nudfa, candhuuf soo ma ahayn, nudfadaasoo min miniyin, mini xaggeeda ka ahaatay, minidaasoo yumnaa yusabu fi raximi, raximka hooyada lagu shubay, mini halkaa lagu shubay, nudfo iyo candhuuf ka timid soo muusan ahayn. Uma kaana calaqatan, 40 beri bacdigeed soo calaqa muusan noqonin, xinjir buu haddana 40 kale ahaa. Fa khalaqa, markaasaa Ilaahay abuuray oo mudqa Ilaahay ka dhigayo, markaa kadib baa haddana naftii la geliyey. Fa khalaqa, Ilaahay wuu abuuray oo fa sawaa, wuu simay xibnihiisii iyo khalqigiisii ayuu dhammaystiray. Fa jacala, Ilaahay wuxuu ka yeelay minhu, yacni minidaas xaggeeda, nudfadaas iyo calaqadaa xaggeeda, azawjayni, laba nooc baa Ilaahay ka dhigay, addakara iyo walunhaa baa Ilahay ka dhigay, lab iyo dhadig baa Ilahay ka dhigay. Alaysa dalika biqaadirin? Alaysa dalika, Rabbiga sidaa sameeyey oo asagoon jirin waxba ka abuuray, candhuuftaa yara meesha lagu shubay, insaankaa kaamilkaa oo quwadaa leh oo sidaa u qurux badan oo sidaa u fikirayo oo sidaa u caqli badan Ilaahayga ka soo saaray, biqaadirin, miyuusan awoodin calaa an yuxyiya almawtaa, kuwa dhintay inuu soo celiyo? Marka horeba isagoo cadam u abuuray, ma soo celintaa dhibayso? Waa maya wey. Markii la aqriyo suuraddan oo ay dhammaato, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhihi jiray bala, wa fii riwaayatin allaahuma bala, Ilaahayow waad awooddaa inaad soo celiso kuwa dhintay, waad awooddaa. Oo qofku marka horeba isagoon jirin oo cadama yuu Ilaahay abuuray, soo celintana waxba kuma aha. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.